Rabbiyow, qofkii muuqaalkan sheergareeya, Alla dartiisa u sheergareeya, ummadda Ilaahay u nimceeyey gaarsiiya, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Annaga oo ah mu'asasada Ahlu Khayr Foundation, madaxeeda Samafale Maxamed Salaad, ayaan waxaan ka farxinay ubadkan aad u jeediin oo waxa weeyaan agoommada ah, danyarta ah, kaamleyda ah. Duco ay soo codsatay maama, Ilaahay ha barakeeye, qurba joog ah ayaa waxa weeyaan ducadaasi soo codsatay. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meelaad joogtaanba, insha Allahu tacaala, walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meelaad joogtaanba, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka sii sheergaraysaano, idinkana aad ducada qeyb lixaad leh aad ka geysataano ducada, insha Allah idinkana aad soo ducaysaan Ilaahay idinkiisa. Walaalaha muxsiniinta ah, ahlu khayrka ah, waxaan ka codsanaynaa in ay muuqaalkan sii faafiyaan oo gaarsiiyaan walaalaha kale, insha Allahu tacaala. Si gaara qurba joogta waxaan ka codsanaynaa qofkii duco u baahan, loo soo duceeyo u baahan, wuxuu la soo xiriiri karaa mu'asasada Ahlu Khayr Foundation. Waa loo soo ducaynayaa, Qur'aan baa loo soo akhrinayaa. Haddii xanuun hayay, haddii mashaakilaad hayay, haddii uu wareersanaa, shaqo la'aan haysay, waxaasi oo dhan Allah furfuraayo. Laakiin annaga waan dadaalaynaayo, Qur'aan baan usoo akhrinaya, insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiisa khayrka iyo wanaagga aynu ka wada faa'iidaysano. Mu'asasada la soo xiriira +252 618 17 80 69, biidni Illaahi alkariim. Waxaa kaloo rabnaa, insha Allahu tacaala, Ramadaan ayaa soo dhow. Walaalaha ahlu khayrka, insha Allahu tacaala, ummad badan baa baahan, rafaadsan, gaajaysan, kaamamka ku nool. Kuwaasna waxaan u baahannahay, Ramadaankiyaa soo dhow, in la afuriyo, afurin loo sameeyo ayaa loo baahan yahay, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha muxsiniinta Ilaahay u nimceeyey, waxaan ka rabnaa marka $50 haddaad soo dirtid, waxa weeyaan ummad badan baa lagu afurinaya. 100 haddaad soo dirtid, ummad badan baa lagu afurinaya. Ilaahay idinkiisa khayrka iyo wanaagga aynu ka wada faa'iidaysan. Wax weeyaan qof la afuriyey oo soomnaa ajarka laga helayo rasuulkaaba inoo sheegay. Qofkii soomnaa ajarkiisa ayaad leedahay haddaa afurisid adig. Marka insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga aynu ka faa'iidaysano. Sadaqaduna xoolaha ma nusqaamiso in ay badisa mooyaane, sida Rasuulka sal alay wasalam inoo sheegay: maa naqasa maalun min sadaqa. Sadaqada xoolaha ma nusqaamiso. Sidoo kale Rasuulka sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay: dawaa'u mardaakum bisadaqa buu yidhi. Kiina xanuunsan ku daweeya sadaqada baa layidhi. Kan xanuunsan sadaqadaa lagu daweeya. Sadaqadu waa nuur, waa gaashaan, waxyaabaha hun bay kaa ilaalisaa, oo wax weeyaan masiibo kugu soo wajahneed bay kaa ilaalisaa, si Rasuul sal alla alay wasalam inoo sheegay. Oo wax weeyaan xanuun hadday ku haysteen oo ummad aad ka farxiso, wixii kurbaha ku haystay Allah kaa dulqaadayo. Ilaah idinkiisa khayrka, wanaagga, sadaqooyinka aynu ka wada faa'iidaysano. Ummadda islaamka oo dhan gaarsiiya muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Qof walba wax weeyaan aad garanayso ku sheer garay, ajar aad ka helaysaa. Waayo Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofkii khayrka ummadda la wadaago wuxuu la mid yahay asigoo wax baxsaday ama ka qayb qaatay buu la mid yahay. Bal adigoo wax sheergareeyo ilaa 20 qof ama guruubyo ahlu khayr ku sheergareeyey, imse ajar aad ka helaysaa? Marka wax weeyaan qof walaalkaa oo wax weeyaan wax baxsado, insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga aynu ka faa'iidaysano. Oo waalidiintiina Allah u naxariisto, walaalihiina Allah u naxariisto, annaga oo dhan Allah noo naxariisto. Sheergareeya. Inta muslim oo geeriyootay Allah u naxariisto, aabbayaasheena iyo awoowayaasheena iyo ummadda oo dhan Allah u naxariisto. Ramadaan ayaa soo dhow, Ramadaankana Allah ina gaarsiiyo. Ummad badan baa waxa weeyaan Ramadaankii hore nala joogay, Ramadaankaana aysan jaanis u helin, kuwaasna Allah u naxariisto. Mar walba Rabbigeena aan ku xiranaano, waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga ayaa waxa weeyaan ina deeqo. Khayrka iyo wanaagga aynu isfarno. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkiina Samafale Maxamed Salaad. Fastabiquu lkhayraat. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.